Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isagana waxa uu ka hadlay qorshaha hiigsiga cusub ee 2016 Soomaaliya doorasho ka dhacda. Cabdiqaadir Muuse ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo waddanka Soomaaliya ay ka socoto qabanqaabada qorshaha hiigsiga sidii Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd sanadka soo socda, ayaa Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay doorashadii madaxweynaha waddanka Soomaaliya 2012-kii waxa uu dhaliilay qorshaha hiigsiga 2016 doorasho ka dhacda waddanka Soomaaliya dariiqa dowladda Soomaaliya ku wado. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa xusay in doorashada la filayo Soomaaliya ay ka dhacdo aysan waxba uga duwanayn doorashooyinkii hore, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay wax badan aysan ka qaban waddanka Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa waxa weeye bal inaynu tafsiir ka bixinno higsi horta muxuu yahay. Kelmadda higsi la yidhaaho waxaad moodaa hadda inay aada u shacab baxday oo hadalhaynteedu ay badatay. Anigu waxaan qabaa waxa weye higsi waxaa la yidhaahaa wax la higsanayo oo hadaf ah oo taargad ah oo qiimo leh oo wax sare ahoo la gaarayo oo kor loogu socdo baa la higsadaa oo mustaqbalka ummaddaasi saameynaya.
Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii hore ee madaxweynaha Soomaaliya 2012-kii ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in mar kale uu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya.
1978-dii baan siyaasadda ka qayb galay. Inta badan mucaarad baan ahaa. Waxaan raadinayay cadaalad iyo hoggaan wanaagsan baan raadinayay. Tan soo socota inaan ka qayb galo waa u taagnahay, haddaan kuu sheegayaa waa u taagnahay, naf iyo maal iyo waktina waa gelinayaa inaan ummaddayda baraarujiyo, in markaa ninkii lacag usoo dhiibaya shisheeye inaan ummaddii u muujiyo, inaan kula baratamo. Laakiin anigu sidii markii horeba aan yeelay, laba goor baan soo istaagay, 2004-tii iyo 2012-kii, midna anu lacag ma bixin.
Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka soo socda 2016 ay ka dhacdo doorashada aqalka sare iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana gudaha waddanka Soomaaliya ka soconaya shirar ku aadan qabanqaabada hiigsiga 2016 in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.